Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah: fariin noocee ah ayaa lagu arkay maanta dhoolatusyadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sameeyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku hareereysan yihiin dhowr wiil oo adeero uu u yahay iyo rag kaloo saaxiibala ah ayaa loo arkaa in meelna aysan u socon. Doorasho haddii ay dhacaysana tan iyagu ay rabaan ay qabsanayaan, haddii doorasho kale la aadayana mid iyagu ay rabaan ay dhacayso. Beeshii caalamkana meeshay soo fadhiisteen, dowladahaas oo iyaguna si weyn ula socday wixii dhacay. Siciid Deni wuxuu sheegay calaacalkii shalay ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu duuban yahay oo isagoo xaalad xun ku jira Puntland ay usoo gurmatay. Sidaas daraaddeedna wuxuu si toosa u dalbaday in lagama maarmaan ay tahay in dowladnimada Soomaaliyeed la badbaadiyo.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaanaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa Generaal Jimcaale Jaamac Takar weli muusan tegin magaalada Garowe. Suldaan Garaase oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa war ka soo saaray in Puntland xilligan uu sheegay in cid inay kusoo duusho oo la dumiyo aan la ogolaan karin. Fariin kulul ayuuna diray. Muqdisho waxaa lagu xiray weriye Mascuud oo ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho, islamarkaana arrin la yaab leh ayaa looga shakisan yahay. Sidoo kale isla Muqdisho waxaa lagu xiray oo xarunta CID da ku xiran Kaariye oo ah nin dhalinyaro ahaa oo markaasi caawinaad ka shaqeynay, isaguna kiiskiisa kiis caawinaad ku saabsan inuu yahay ayaa la sheegaya. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Julaay 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Maanta ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay fantasiyo aan caadi ahayn ayaa ka dhacayay qeybo ka mida waddanka, haba ugu badnaato magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 1da Luulyo toddobaadkan oo dhan aad baa loogu dabaaldegayey, wadaninimaa la muujinayey, calankii baa lasoo qaatay, dhar ahaan baa loo soo xirtay, social mediaha lasoo dhigayey, heesaa la iska soo duubayey. Laakiin Soomaaliya baahida ay qabto ee calan la isku soo sawiro inaysan ahayn, qof kastoo Soomaali ah waa ogyahay. Soomaaliya maanta dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dulman oo xuquuqaadkooda ay maqan yihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waddanka cadaalad darro uga cararaya, kuwa cadaalad darro ay ku haysataa, kuwaa xiran oo cadaalad darro ku xiran, kuwaa banaanka joogo hantidooda la haystaa, kuwaa matalaad ba aan ku lahayn dowladda. Dhibaato fara badan ayaa la kala tirsanaya. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, dad baa gaajo u geeriyoonaya. Waxaad arkaysaa Shabeellada Hoose oo laga soo tabinayo xaalad abaareed inay ka jirto, Shabeellada Dhexe oo xaalad abaareed ay ka jirtaa lasoo sheegayaa, bad iyo webina waa maraa. Hiiraan oo webiga sida uu mara la ogyahay ayaa lagu leeyahay xaalad noocaasaa ka jirta. Mudug iyo Galgaduud oo macdan ay ku jirto xaalad abaareeda laga soo sheega, Puntland ilaa iyo Somaliland. Marka abaarta markay dhammaatana hadda waxaa laga digayaa roobab fatahaado culus watoo soo socda. Shalay aan u malaynaya inay ugu dambeysay mise daraad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ka hadlayay, uu yidhi waa inaan u diyaar garownaa. Sanadna abaar ayaa laga cabanayaa, sanadna waxaa laga cararayaa fatahaad. Waa mid ka mid ah Cuqubooyinka waddanka ka taagan ay qayb ka tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa inuu dhammaaday 15-kii May ayay sheegeen mucaaradka. Waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May wixii ka dambeeyey madaxweyne nooma aha, wuxuu madaxweyne u yahay saaxiibadiisa iyo qoyskiisa. Xasan waa sii joogaa. 15-kii May wixii ka dambeeyey marka la fiiriyo, ku dhowaad 60 casho hadda sii jooga. Xasan meel uma socdo. Xasan wixiisa waa isku dabaritay. Nimankan jaranjaro uu ay u noqdeen oo uu ku koro kursiga waa la wada arkay. Nimankii shalay Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeray codadkooda, garab siiyey, ka dhigay madaxweyne mar labaad, oo iyagoo qoslaya oo xabadka gelinaya codadka siiyey oo ku farxay in Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022 uu madaxweyne noqdo, maanta waxayna leeyihiin Xasan waa tuug, Xasan waa qabyaaladiiste, Xasan waa keligii talis. Iyagoo Farmaajo ka cararaya ayay Xasan Sheekh Maxamuud soo saareen. Xasan Sheekh Maxamuud wuu fahmay sheekadii. Saciid Danina waa la dagaalamay, Sheekh Shariif waa la dagaalamay, Khayra waa la dagaalamay, Rooble waa la dagaalamay. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, dowladnimo hadday bilow tahay, dowladnimada ha lagu soo dabafaylo." Waa hubaal, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu beri ka baxo madaxtooyada, hadduu tuug yahay, hadduu taroox yahay iyo haddii nin sheekha uu yahayba, qof isaga lamid a imaana. Horta koox kaloo baahana haddana imaanaysa oo wadannimo noo sheegaysa, oo markii meesha ay wuxuuda dhamaystaana banaankaas markay istaagaan leh dowladnimadii goday ku dhacday. Waa wax iska caadi oo la wada ogyahay waaye, wax cusub maaha. Laakiin arrinta meesha taalo waxay tahay fariimaha laga dhex arki karay dabaaldegyadii 1-da Luulyo waxay ahaayeen fariimo ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ahayn nin culays uu saaran yahay, nin walwal ka qabo muddaxileed ka dhammaaday, nin ku kalsoon sanadkii uu qaatay ee dastuurka isii uu yiri, nin u arkayey ayaa dabcan body language-kan ka hadlaynaa, luuqadda jirkiisa markaan fiirino, qosalkiisa iyo ismaahintiisa iyo dadku suu u salaamayo iyo kaamarada suu usoo fiirinayo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqatay, daawadayaal, in kalsooni badan meesha uu ku fadhiyo, mucaarad macno leh inaysan meesha joogin inuu aaminsan yahay, in doorashooyinkii ay u socdaan oo hadda Galmudug uu u ruqaansado, ninkii Qoorqoor ah la xaliyey, Hirshabeelle ay ku xigto, Jubbaland iyo Puntland meeshooda ay iska joogaan, mucaaradka meeshooda ay iska joogaan, howshiisa inuu wato. Madaxweyne Xasan laamaha ammaanka badanaa waxaa u haya wiilal adeer uu u yahay iyo kuwa isaga uu dhalay oo aabbo uu yahay. La taliyaasha inta badan waa gabdho iyo wiilal adeer uu u yahay iyo kuwa isaga uu dhalay waaye. Inta kalena wuxuu u dhiibtay rag saaxiibadiisa ah oo aada uu ugu kalsoon yahay u dhiibtay. Waxaan arkayay Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, oo leh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne maba ahaba, xildhibaana loogu yeerayaa, kelmadda madaxweyne qof dhihi kara malaha. Marka heerkii ugu xumaayay maraysaa baasha. Isla galabtana way wada joogeen Hotel Jazeera Wasiir Fiqi iyo Sheekh Shariif oo meel lagu xuseeyay Cabdullaahi Ciise Timcad, Allah u naxariiste, oo taariikhdiisa maantoo kale la xuso ayay isugu tageen. Marka waxaa sidoo kale la arkayay Macalin Mahdi oo dhahaya Hargeysa ayaa sanadkan kiisa kale rabnaa inaan ku dabaaldegno iyo Burco iyo Boorama. Waxaa la arkayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya oo isna, daawadayaal, yiri reer Koonfur oo caqliyadii lagu soo celin lahaa waqooyi la imaada. Nimankan kasoo jeeda Somaliland ee ku jira hay-adaha dowladda Soomaaliya fikirkooda mala gabadaan, ictiraafkaas way taageersan yihiin Somaliland ay hesha. Meeshaana midnimo inay u joogaan ay sheegaan, xilalka ugu badan iyagaa haysta, dhaqaaley haystaan, haddana mowqifkooda isma bedelin oo ma munaafiqayaan. Marka Madaxweyne Xasan iyo sheekadiisa markaan kusoo laabano, daawadayaal, Madaxweyne Xasan nin meel u socdo haba yaraatee uma eka. Mucaaradkan horey waxay u yiraahdeen Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa oo keliya Muqdisho, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe dowlad ku eg, oo xitaa Hiiraan aan la gaarsiin ama Galgaduud iyo Mudug aan la gaarsiin haddii loo baahdo, oo markaasi awood leh. Laakiin qorshahaas inuu aada isugu daba xiray, sababtaa Muqdisho amnigeeda aada buu usoo hagaagay. Madaxweynihii xaale waa la arkayay meeshuu taagnaa, wixii magaalada Muqdisho ka dhacay waa la arkayay dhammaan. Waxay taasi muujinaysaa, la leeyahay, in Dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo, haddii doorasho ay dhaceysana tooda ay u dhacayso, haddii wax kale ay yimaadaanna tooda ay markasta soconayso. 5-ta bishan Madaxweyne Xasan wuxuu wajihi doonaa mucaaradka Turkiga. Keligii ma dhexdhexaadin doono shirarkaas. Dhexdhexaadinta Ingiriiska iyo Maraykanka iyo way kusoo biirayaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud in wada hadalladaas aan looga adkaan karin iyaduna way muuqataa. Haddaba daawadayaal, Saciid Deni ninkii ahaa afkuu furtay, wuxuu yidhi: "Adigoo calaacalaya, calaacalkaaga waa duuban yahay. Puntland ayaa kuusoo gurmatay. Xasan oo kursiga isku dhejinin, madaxtooyada ka soo bax. Annagu Puntland aan nahay, federalismkan aaminsannahay, dowlad xoog leh oo Xamar fadhida raali kama noqonayno. Waa in Xasan Sheekh Maxamuudow aada isu soo dhiibtaa oo talada aada dhexda soo dhigtaa." Waa Saciid Deni, nin ka mid a raggii taageeray Xasan Sheekh Maxamuud xilligii codadka loogu tabarucay.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku hadli jirta waa taqaanaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanayna.
Haddaba daawadayaal, ninkii ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa culays xoogan. Mucaaradkii banaankii ka qaylinayaan, Saciid Deni waa kaas, Sheekh Shariif meel buu ka hadlayaa, xildhibaanadii Daahir Amiin Jeesow iyo waxaan arkaya xildhibaan Dhokir oo iyaguna weeraraya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan maana shaqol uu leeyahay, howshiisu iska sii wataa. Puntlandna go-aano ayay dabcan soo saareysaa. Isla wararka Puntland markaan kusii socno daawadayaal, Suldaan Saciid Maxamed Garaase oo salaadiinta reer Puntland ka mid ah, warqad tala soo jeedinuu soo saaray, wuxuuna ka hadlay buuqa taagan iyo Puntland duulaan lagu yahay. Wuxuu yidhi Puntland iyo Saciid Deni duulaan lagu soo qaado iyo difaacidooda lagama gorgortamayo. Wuxuu sheegay in Puntland dadka deegaanka ay dhisteen, dowladda Soomaaliyana dadka deegaanka ay qeyb ka leeyihiin oo dhisteen. Marka wuxuu yidhi wax walbo fowdo ah looma baahna, waa in arrintaas la xaliyaa. Suldaan Garaasi wuxuu ka mid yahay salaadiinta sida weyn looga ixtiraamo dhulka Puntland. Hadalkiisana wuxuu kusoo beegmay xilli Jenaraal Jimcaale uu rabo inuu xoog iyo xeeladba tago magaalada Garowe, ciidamada guutada 54aad ee loo magacaabayna uu sii ballaariyo oo uu rabo in uu sii faafiyo oo Puntland gudaheeda uu ku faafiyo, halka Siciid Danina uu amray howlgal afjaris ah oo lagu sameeyo Jimcaale iyo ciidanka uu wataba, hubkana laga dhigo. Marka daawadayaal, dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi arrintan waa ka hadlay. Waxaa ka hadlay taliyaha booliiska Asad Diyaano. Wuxuu yidhaahday gobol kasta oo waddanka ka mid a ciidamada way joogaan, wax dhib oo arrintaas ku jirana ma laha. Waxaana muuqata in Fiqi maanta aada ugu aflagaadeynayay Puntland, dhowr idaacadood uu la hadlay, uu yiri dadka dabadhilifka u shaqeeya Colombiyankana ay u fiican yihiin, ciidanka xoogga dalkana joog inay joogaan dhulkooda diidan, dadkaas shaqaa laga qabanaya, marba waxbuu iska sheegay. Marka Puntland aad bay indhaha ugu haysaa dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in ay culays ku saarto deegaanada Puntland iyo ciidamada halkaas jooga, in joogitaankooda saameyn togan uu yeesho, iyadoo goor sii horeysayba ay dowladda federaalka Soomaaliya qoratay ciidan aada u xoogan oo 8,000 oo askari inay ka badan yihiin la sheegayo. Hubkii ciidankaas loo geyn lahaana ragga ka shaqeynaya Jenaraal Jimcaale uu ka mid yahay. Hubkaas qaarkiis la sheegay in laga dejiyey Dhuusamareeb, qaarkiis la sheegay in laga dejiyey Goldogob, qaar la sheegayo in Laascaanood laga dejiyey. Qorshihii gudaha Puntland lagu geyn lahaa oo keliya uu dhimaya, laakiin dowladdu way ku adkaysanaysaa in ciidankeeda halkaas ay joogaan, qasab ay tahay oo cidna aan lagala gorgortamin. Dhinaca kale, Muqdisho waxaa lagu xiray oo xalay saqdii dhexe gurigiisa lagala baxay wariye Mascuud oo ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho caanka ka ah. Wariye Mascuud, faahfaahinada hadda aan helayn waxay sheegayaan inuu lagu tuhmayo page-kii madaxtooyada Koonfur Galbeed ee xalay Lafta Gareen iyo kooxdiisa ay la wareegeen ee barnaamijkayga hore aan idinkugu soo gudbiyey, Inuu isaga owner ka ahaa oo howshaas uu gudaha u galay. Ninkan Mascuud ah, eedeymaha loo jeedinayo waa kuwa hadda banaanka usoo baxaya. Waa nin aada akhyaar u ah oo inta badan howlahan Facebooka iyo ciladaha qabsada iyo waxaas ka shaqeeya waaye. Marka in arrintan ay run tahay inka lama yaqaano, laakiin waa looga shakiyaa laleeyahay kiiskaas. Hay-adda nabad sugidda ayaana qabsatay oo ciidankeeda watay. Meel lagu hayana ilaa iyo hadda lama garanayo. Dhinaca kale, Muqdisho waxaa lagu xiray Kaariye oo isaguna ah wiil dhalinyaro ah oo caan ku ah in dadka masaakiinta ah uu garab istaago, oo xarunta CID da looga yeeray, kadibna inuu xiran yahay la sheegay. Marka wiilkan isna kiiskiisa wuxuu ku saabsan yahay caawin uu sameeyey wiil aada daroogada u cuni jiray oo uu geeyey xaruntan dhaqan celinta. Xarunta dhaqan celinta markii uu geeyey wiilka, uu soo yaro fiicnaaday, wiilka lasoo daayay, laleeyahay dabaquu iska soo tuuray, qaybo badan oo jirkiisa kamid uu ka jajabay iyo adig kiis noocaas oo kalaa wiilkan loo haystaa laleeyahay isaguna. Kaariye waa nin aada iyo aada u wanaagsan intaan ka arkay. Kolley CID du ku xiran yahay, 45 maalmood gudahoodna waxaa laleeyahay maxkamada lagugu horgeynaya. Marka mararka qaar adigoo wanaag wada oo wax caawinaya ayaa khatar la kulmaysaa. Kiisaskan caawintana marar badan waxyaabo kasoo laabtay waan arkay, oo doodo badan oo ka dhashay waan arkay, dad badan oo wax caawiya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanide.